Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamay meel kastood joogteen, khaasatan beesha Daarood Ismaaciil waan idin salaamay meel kastood joogteen. Jamaahiirta salaan qaasoo special waan idin salaamay. Weli waxaynu ku jirnaa halgankii Laascaanood. Cadowgii inagama kicin, wayna kor degan yahay. Waxaan idinla wadaagayaa waraysi Garaad Mukhtaar uu siiyey, maxay ahayd tooy, idaacadda Nagaa TV, maxay ahayd tooy, iyo waraysiga oo taabanaya meelo fara badan oo ay ku jiraan safarka Muqdisho garaadada qayb ka mid ay ugu baxayso, oo ay ka mid tahay odayaalkii guddiga koonfur ka yimid ee isugu jiray beelaha Dirif, Digil iyo Mirif iyo beelaha Hawiye, iyo waxa ay kala soo kulmeen Hargeysa, iyo inuu Muuse Biixi iyo iyagu ay kala quus qaateen, kala tageen, wax go-aana oo nabadana aan laga gaarin, oo ay diideen wax nabad la yidhaahdo. Beesha Isaaq ay diideen dhaqankoodii iyo dowlad goboleedkeedina wax isku qabsoomi doona qaami waaye. Muuse Biixi uu qabsoomi waayey dadkoodii. Soo dhawaada, ku soo dhawaada waraysiga.
Xurmaale Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan oo ka mid ah dhaqanka iyo garaadada SSC. Garaad, marka hore soo dhow.
Waa dhawaay, waa dhawaay Qaasim, Nagaa TV, maasha Allah. Waa dhawaay, waa dhawaay, jazakumullah khayr.
Aad baad mahadsantahay, Garaad. Sharaf bay noo tahay, Garaad, waqtigaagana waan kaaga mahad celinayna kulankaaga. Waxaan rabnaa inaan kaa weydiino xaaladda uu dalku ku jiro, gaar ahaan gobollada SSC.
Qaasim, waa su'aal wacan, waa khayr Allah ku siiyo. Marka hore waan salaamaya adiga iyo bulshada intana dhegaysanaysaba ee Soomaali weyn. Deegaanku kolley waa deegaan colaad ku jira, waa meel ay xabadi ka dhacayso iyo madfac. Inkastoo guulo waaweyn laga gaarayna, weli aan guul dhamaystiran aanan ka gaarin inaan isu kicino dadkii meeshaas ku gumaysanayay ama qasabka iyo xoogga iyo caburinta ku haystay ee ciidamada Somaliland. Insha Allah waan ku tala jirnaa intaan noo hadhayna, insha Allah inaan iska saarno, laakiinse weli waa meel colaad ka socoto.
Bishii labaad 6deedii reer SSC waxaad gaadheen qaraar dunidu wada maqashay. 13 qodob baan filaya inay ahayd, haddaan khaldanayn. 13kii qodob, Garaad, maxaa idinka hirgalay?
Qodobada badan badan waa nooga hirgaleen, kuwo badanna weli oo noo qabyo. Kolay kuwa ugu waaweyn oo ku naashoon karo oo nooga hirgalay waxay ahayd muujinta bayaankayga iyo meesha aan ka taaganahay Somaliland, inaan caddayno inaanan ahayn kana mid ahayn Somaliland, horena uga mid noqon, maantana ku muujinay oon ku xaqiijinay dhiigayga naga daatay iyo inta nagaga dhimatay. Marka taas waa guul weyn oo dad hadday shaki kaga jiray Somaliland baa tihiin iyo ma tihidin, maantayna waa caddaatay Soomaali weyn inaanan qaba yaraatee Somaliland ma ahayn, kuna bixinayno dhiigayaga inaan ku caddayn aanaan ahayn. Qodobadu way badnaayeen. Ummadda reer SSC iyo degaankaba midnimadooda ka mid ahay. Taasna maanta alxamdulilah Ilaahay waa noo barakeeyey. Ummadduna maanta aad iyo aad u madaysan tahay. Ilahayna waxaan barayno noo xoojiyo. Ta saddexaad oo iyana ka mid ahayd qodobadii ugu waaweynaa, in aanu samaysan doono maamul hadafkayga fogna uu yahay maamul goboleed dadka degaanka iyo dhulkaba degaa iyo dhiig iyo dhacaanka wadaagaa inay isku yimaadaan, ay samaystaan shaar iyo ku filan si ay uga mid noqdaan maamulada xukuumadda Soomaaliya. Intaa ka horna inaanu samaysano maamul kumeel gaad ah oo ka kooban 45 xubnood oo marka iyagu hoos yimaada maamulka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, maanta 45tii maamulkaas waa noo soo dhamaystirneen. Haddana insha Allah isku keenkoodii iyo in aanu ku wareejino hawlihii aan u igmanay inay noo qabtaan baa noo dhiman. Taana insha Allah dhawaan baan filayna inay ka dhici doonto deegaankeena.
Waagaag, Garaad, waxaad ka dhawaajisay inaad dhisteen xubno maamula. Marka horena waxaa idiin dhisnaa xubno guddi oo 33.
Si fiican.
Maxay ku kala duwan yihiin labada guddi, 45ka iyo 33?
Waxay kula duwan yihiin, wax kasta marka la dhisaya hadaf baa lagu dhisaa iyo inay gaaraan goolka loo igmaday inay fuliyaan. 33du waa runtii halbowlaha kacdoonkan iyo halgankan ayay ka mid yihiin, lafdhabarna way u yihiin. Hadafkii loo dhisayna waxay ahayd hawsha tan meesha ka dhacday intaysan bilaabin kacdoonku inay soo dhiraandhiriyaan oo ay keenaan talabixintii iyo ururintii.
Iyo ay ka tashiga ummadda taana Ilaahay waa ku guulay, waa noo dhamaystiray, wayna soo gaadhsiiyeen in ay ka tashigii ummadda reer SSC ay soo gaadhsiiyeen ilaa ay kasoo saareen bayaankii bisha lixaad, bishii labaad lixdeedii, labadeedii, sorry, lixdeedii kasoo baxay bahda deegaanka, taasoo ahayd runtii mid ay soo saareen. Saad ka warhaysid, Qaasin, oo dee maalintaas bayaanka lasoo saaray, intuusan bayaankuba naga soo bixin, wixii kale markaa la samayn lahaaba xabad baa nagu waabarisatay. Marka hawsha xabadda iyo dagaalku waxay noqotay wax nagu dulfurmay oo kadis noogu yimid. Intii markaa meesha joogtay ahayd 33da iyo ismaduna iyo intii kale meesha joogtana, dee ninkaasta waxay noqotay inuu meeshuu joogo uu hawshiisa wixii kaga dabab ka qaato. Marka runtii waan odhan karaynaa hadafkii loo sameeyey guddida 33da ahayd oo ahayd inay ay katashiga sameeyaan ay runtii shaqa wacan ka qabteen oo ay ku guuleeyey. Intii kalena xilliyo way isa saareen.
Waxay u qaadeen weerarka. Fiiri, 33-kii guddigaa markii la dhisay, go-aankii oo lasoo saarin bay xabadda ku bilaabeen. Maxay ku fakarayeen? Ha kala yaacaanoo waxba yay u dhisin. Waa aqliga minorka oo aada u yar, aqliga minorka aada u yar. Waxa aada cajiib u ah waa professor ninka hadlaya, well educated, well educated. Somaliland waxaan u malaynayaa nin aqoon la siman Garaad Mukhtaar, nin aqoon ku dhani ma qiyaasayo inuu Somaliland joogo, inuu maanta nool yahay. Nin Isaaqa oo education ku dhan la siman leh ninkaa Garaad Mukhtaar ee hadlayahay ma jirto. Waxa weeyaan waxay isku dayeen inay maroojiyaan, xabad bay ku bilaabeen. Waynu garaynay gala dagaalka markuu lahaa garaadku. Markay ka war heleen oo jaajuusyadooda u sheegeen go-aankii la gaaray, dowlad la yidhaahdo Khaatumo State, dowladda Khaatumo State in la dhiso ee gobollada SSC, in uu 13-kaa guddiga ah, 13-kaa la dhisay waa bayskii dowladnimo. 45-ta xubnooda maanta la dhisay waa dowladdii oo dhisan. Waxa weeyaan dowladda Khaatumo State, haddaanu nahay beesha Daarood Ismaaciil, annagu afarta dhinac markaan ka taaganoon annagu qabanno oo Gedo iyo Galmudug iyo weliba Galmudug dhinaca kale, Guriceel iyo Dhuusamareebo, dee dadka dhulkaan iskalu la dagaalamayaayo, dhulka iskalu ay qeyb ka yihiin, oo fuli Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland marka laga taageero, saddex gobol oo Soomaaliya ah markay kor u qaadato, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug, oo dadka halkaa degani Faqashini iyo Hartigu ay ka soo jeedaan, wixii soo haraya waa wax aada u yar. Koonfur Galbeedna waana garab taagan tahay oo dhibka ugu weeye dhibka na gaaray mid la-eg baa ka soo gaara, waa dadka carruurtoodii ayagoo guryaha jiifa waalidkii la talxiiroo la aruuriyey. Koonfur Galbeedna waan haysanaa 100% way garab taagan tahay. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh iyo nin kastoo isku daya iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeyaan waxay haysataa Khaatumo State, gobolka SSC, gobollada SSC waxay haystaan taageero buuxda. Afarta adin waa dad aan ka samaysnayn hal qabaa'il keliya aan ka soo jeedin, isgarab taagan. Beesha Madhibaan baa ka mid ah, wanaag iyo weji lagu yaqaano halganka dalka Soomaaliya. Waa dadkii u soo halgamay Soomaaliya inay maanta xor noqoto oo British la dagaalamayay. Waniba annaga Daarood horta naftibaaba naga baxdayba saanu Soomaaliya reerka Habargidir oo Maraykan maalintii cayriyey, maxay ahaytoy, maalintii cayriyey Ameerikaanka ay dalka ku soo duuleen, reerkaasaa wax aan reerkaa ka ahayn oo weli gumaysta la dagaalamay ama dalkan difaacay. War ONLF Etoobiya waa la wada degan yahay. ONLF wixii 30 xornimada Soomaaliya iyo maanta inaan dhulkii la qaadan Soomaaliya Etoobiya ka jiray, waxa usoo dhammaado usoo dhintay waa beesha Daarooda, waa qabiilka Absamaha ah, specially Ogaadeenka. War 100 sano ka hor, 120 sano ka hor wixii u dhammaado u baaba'ay oo god u galay Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish iyo gobolka maanta. Gobolka maanta nimankaa waalan ee marqaansani ee sarqaansani ay kusoo duulay, carruurtoodii kusoo shubayaane dabka lagu shubayo. War Maxamed Siyaad Barruu ahaa wixii Jabuuti xoreeyey oo Etoobiya dagaalka ku qaaday, oo Ruush iyo Kuuba iyo balaayo iyo Libiya iyo cid walba ay u soo hilisay. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah wixii hadda baddayadii Kenya ka soo celiyey oo hawadayadii Canada maalin walba imaanayeen, iyagiyo wasiir Omar oo ka soo celiyey oo carruurtayadii soo celiyey. War taariikhda dalkan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aabbihiisu ahaa 10 sano markuu gaal uu ku dilay dadka inuu ka tallaabsanayay, toorrey gaalo geliyo baabi'iyey. Wixii 10 sano asoo jeel ku jira 60kii xorriyadda lagu dulqaatay. Axmed Gurey oo Mareexaana, cid walba ha sheekayso, oo nin Mareexaan ah ayuu ahaa. Hadday Soomaali kaloo sheeganaysaa, taariikhdu isma maadgaranayso. Axmed Gurey wuxuu la dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo iyo dalkan dadkii u soo halgamay buu la dhashay. Waana nin la yaqaano Mareexaana oo reer Yuusufa. Taariikhdaana ismaaj garaynaysa. Waxa weeyaan nimankaa Habargidir, Caydiid ha galo dagaal sokeeye, ha laayo dad Soomaali, ha isku laayo, laakiin Maraykan inuu dalkan inta dego sidii Ciraaq uu u degay ama Afghanistaan u degay inuu u dego, waxaa u diiday Genaraal Caydiid iyo ciidankii u watay ayaa ka soo horjeesta. Xataa ina adeerkiisii ah Ismaan Caato waa raacay. Aakhirkiina lacag Maraykan bixiyay baa Caydiid lagu dilay. Lama xaqiro qofku adiga ha kula dagaalo, laakiin qofka shisheeye markay isqabtaan libintiisa waa loo qiraa. Markuu dalka qadyad u dif Maraykan intuu lacag ka qaato, ninkaasu waa dul fadhiisan kara, waa dhihi kara halkaan imaada, anigana boqor iga dhiga, laakiin si fiican buu yeela. And I believe in Ilaahay ajar uu ka siinaya taa, waayo dhul muslina inaad qoomaluud iyo kaniis iyo balaayo o dhan ka difaacdo way fiicanta. Ma garad? Maraykan xoog buu ciidamo ku keensaday dalka iyaga sida Ciraaq iyo Afghanistan. Kuma imaanin si kale, kuma imaanin heshiis iyo kuma imaanin. Markaa markuu Laascaanood, markuu Berbere ka soo degayuu ku fidayuu gibilka dadka ka qaadayuu raranayuu Berberiya Sheekh beesha Isaaq ay ku rarnay, dabarka ay u dhiganaysay, sideedna ninka qaadaysa, sideedna naagta dalxiiska Sheekh u imaanaya oo soo xagaabaxaya, wixii ka dejiyey Daraawiishii Dhulbahantay ahaayeen. Marka waxa weeyaan annaga Daarood waxaad u malaysaa dalka inaan si gooniya u leenahay oo aanu annaga dadka Soomaali dadkan in la difaaco ugu dhimashada badan baana. Halkan Soomaali dalkan la difaacayo wixii nagu soo raacaa. Dagaalkii 77 Soomaaliya o dhan waa nala gashay, Macal Isaaq waa ku jira, waa ku mahadsan yihiin, laakiin ninkii hogaaminayo amarka bixinayo dee nin Daaroodu ah, Maxamed Siyaad Barru ah. Laakiin dagaalkii dagaalkaa Xamar Maraykan iyo 50 iyo dhowrkii dowladood lagaga cayriyey, halgan oo dhigma halgankaasaa ku jiray. Marke war dadka markaad weerar kusoo qaadaysa taariikhdiisaa la raaca. Beesha Sheekh Isaxaaq waad nagu qaldameen, culummo iyo caamo iyo dowladooda. Ninkaa Caddo Guda ah iyo qabiilkiisa guddigiisa wax dhiigga iyaga nabadgeliyo oo yiri dhiigga Dhulbaanta ama dhiigga Daarood waa naga xaaraan, waxaa ka jira ninkaa Caddo Guda iyo qabiilka Garxajis guddigiisa uu ka dhashay. Isaaq hadday Habar Awal tahay iyo hadday Arab tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday cid walba ay tahay, toddobadii bahaadoo Isaaq oo kaleete in Daarood la laayo, dhiigga Daarood bay xalaashadeen. Waana ka xisaabtami doonaa, waana ka xisaabtami doonaa. Magaalo Daarood baa la duqeeyey, carruur Daarood baa la laayey, hooyo iyo maato Daarood baa la barakiciyey, magaalo Daarood baa la burburiyey. Burcana wax dheryarnooma jirto. Gardaraana loogu soo duulay. Dad Daaroodaa lagu yidhi dhulku ma guureen, dhulku ma guuree, dadkaa guuree guura. War Isaaq, xataa anaa, xataa anigii Daarood ahabaad Tigraa isaga kay dhigtay. Waa ballan sidii Tigree loo burburiyey iyo sidii Tigree u jajabtay inaad u burburtaan ood u jajabtaan. Goojo Cadde waxaa ku xigaya bariga Burco, waanu naqaanaa dekanadayadu hatay gashay. Waxaa ku xigaya Gabiiley, waxaa ku xigaysa Gabiiley, waxaa ku xigaysa Jigjiga Yar.
Dad isdhalay oo isnaqaan baan ah. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku baneeyey intaad noo geysateen inaan idiin geysano, waanan idiin geysanaynaa, waanan idiin geysanaynaa. Ilaahay baa noo baneeyey intaad noo geysateen in la eg inaan idiin geysano. Ku soco, Garad.
Ay ahayd oo lagu waday dee hawshay hadayicin, Ilaahay baa dusha maanta kaa saaray. 45tu waa kuwo iyaguna lamida, laakiinse hadafkooda kale uu yahay inay gaadhsiiyaan deegaanka kan marxaladda ku jira ka saaraan, gaadhsiiyaanna marxalad kale oo ah inay gaadhsiiyaan sidii loo gaari lahaa maamul goboleed buuxa, sidii loo samaysan lahaa. Marka labada hadaf bay kala duwan yihiin.
Labadaasay ku kala duwan yihiin. Waa hagaag. Waxaa baraha bulshada ayaamahan la marinayay inaad dowladda dhexe xidhiir la samayseen oo dhaqanka iyo dowladda dhexe ay casuumaad kala heleen. Ma idinkaa codsaday dowladda dhexe inaad la kulantaan, mise dowladda dhexe idin codsatay inaad idinla kulanto?
Qaasna waa su-aal wacan. Dowladda dhexe haddii si loo fiiriyo bayaankeeni baan ka codsanayba inaan la kulmayno. Marka loo laabto bayaankii kasoo baxay bishii labaad dhexdeedii, waxaa baan ku caddeynay in qodobkiisa 48aad dastuurka Soomaaliyeed aanu hoos tagayno dowladda federaalka Soomaaliyeed uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh. Marka bayaankay baan ku caddahayba inaanu socono Xamar, Xamarna ay noqonayso meesha federaalku dowladda dhexe meeshana maamulaysa. Marka dee halkaasay ka caddaydba. Meesha maanta u socnaana waa Xamar. Cidda madaxweynaha noo qodaysana dee maantana inoo ah maamul ahaana inaan noqonayno inaan hoos nimaano inta kumeel gaadhka ah waa dowladda uu maanta madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh. Marka nooshinka isagaa marti qaaday miyaa mise ninkaa cod dalbaday? Dee dalku halkaas uu ka jiraaba inaynu soconay inagoo cuskanayna taa dastuurka. Tan ugu dambeysay ee ah martiqaadka waa run, waa mid jirtay. Martiqaadka inuu madaxweynuhu noo fidiyey inaanu ku kulanno oo markaas si foolka fool ah aan ku wada hadalno. Way jirtay dhowr jeer hore oo wada hadal aan wada yeelnay khadka telefoonka ah, laakiinse wax kastaaba dee xasaasiyad badan iska jirto u baahan foolka fool in loo wada hadlo. Taana madaxweynaha waa ga mahadinay, waana ka qabalnay kolay.
Waxaan halkan kala hadlayaa Daraawiish beesha Harti iyo Daraawiishta beesha Dhulbahante iyo weliba beesha Faqashin iyo macalma dhibaankooda. Markaad adigu isqiimaysaa lagu qiimeeyaa. Markaad adigu issharaf ismuujiso ayay bini aadmigu ku arkaan. Markaad adigu midowdo ayay dadka kale kul aad la midowdaan. Maanta Xasan Sheekh wuxuu wax badan isku dayay inuu daboolka saaro jihaadka iyo halganka SSC iyo Khaatumo State. Arrin ka timid Xasan Sheekhna maahine, dagaalkan iyo arrinkan iyo in dekada Berbera ganacsigeeda laga wareego iyo in la laayo Laascaanood iyo in Soomaaliya civil war laga rido, Ismaaciil Cumar Geellay ka timi. Ismaaciil Cumar Geelle nabadda Soomaaliya dan uguma jirto. Waa wuxuu Farmaajo uu ku nacayo kula dagaalsana. Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Macali Xamse maanta waxay babi u yihiin, babi u yihiin. Babi waa eyga dhasha ah oo hadba meesha wixii la yidhahda qaba qabta. Waxay u yihiin Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaaliya ninka birtay maanta joogto joojiyey ah, oo Ilaahay masiibo Ilaahay reer Jabuuti iyo Soomaaliyaba uu dhinac u dhaafiyaan. Reer Jabuuti walaalka ay haystaan waa Soomaali, walaalkii shalay xoreeyana waa Soomaali, walaalkii shalay inay xorriyad qaadatay Faransiiska xorowd iyo inay dowlad noqoto iyo inay wax dhistaan intaba la garab istaagay waa dowladdii Soomaaliya. Waa taariikh UN-ka ka fiiriya, waa ku jirtaa iyadoo looga doodayo. Waxa weeyaan marka $6 bilyan baanu ku bixinay, waa ku jiraa Facebook iyo YouTube Xasan Guuleed Abtidoon oo qiraya inta aanu ku bixinay. Maanta sida Hargeysa meeshay ka talinayso iyo Villa Morgan iyo saldhig iyo meel walba uu u dhisay iyo Soomaaliya meel walba Maxamed Siyaad Barru Jabuutina u dhisay. Waxa weeyaan waxay u malaynayeen in adduunka laga qariyo. Waxay ku talagaleen oo lagu yidhi Xasan Sheekh adduunka ka qari, dabool saar, yaan lasoo hadal qaadin. Ninka wiilka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Teera, sidaan jecla Cabdiraxmaan Teera in la dhahan jecla ee beesha Garxajis Yarkii kale ee asna noo yimid ee dukumentiga sameeyey, idaacadaha hadday Dal Jirtahay iyo hadday tahay idaacadda la yidhaahdo Kalshaale iyo hadday tahay idaacad kaleoo waxaa jirta aan ku xirnahay oo Daraawiish, Darwiish TV, oo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo yarka Warsangeliya la yidhaahdo, magaciisa muxuu ahaa? Kilwa. War idaacado aadan soo koobi karin, Nagaa TV oo yarkan hadda ah, idaacado aanan soo koobi karin iyo Balwaan, Balwaan, idaacadda Balwaan. Balwaanow, Balwaanow, Allah ku barakeeyo. Balwaanow, siyaasadda waa ku kala duwanayn markii hore, laakiin arrinka Soomaalinimada leh ee aad maanta qaadatay waxay wax ka beddelaysaa oo ay gaabinay oo waxay wax ka beddelaysaa Soomaalinimada beesha Hawiye, inaanay ka kaftamin midnimada Soomaaliya, inaanay qabayl ahayn marka calanka buluugga ah laga hadlayo. Meesha la yidhaahdo gobollada SSC iyo Qaatumo qabiil ma wadaagtaan, ma tihid Habar Gidirta degan, nin Abgaaloo Waxaysloo weliba waxaa tahay Xasan Sheekh ay jifa yihiin, laakiin calankii buluugoo carruur lagu laynayo markaad aragtay, Balwaanow, kor baad uga baxday wixii oo idil, calankaa buluuggaana daba istaagtay. Xasan oo dadku ugu xigayna waad uga soo horjeesatay sida uu u handhalgareeyey. Waxaadna ahayd idaacadda ugu afdheer, ugu afdheer oo ka qayb qaadatay halgankan, waanuna kuu ogsoonna. Ilaahayna ha kuu abaalgudo. Maalin xun oy arrintu adag tahay yaad codka ahayd gobollada SSC. Shacabka SSC waa ku ogsoon yihiin, beesha Daaroodna waa ku ogsoon yihiin, Soomaali weyna waa ku ogsoon tahay. Qadiyadda Soomaaliya barta aad ka istaagtay, calanka buluugga ah sidaad u qiimaysay, Allah ku qiimeey. Yar kaloo waxaa jira la yidhaahdo Tooxow oo reer Guruceela. Ninkaas waa nin cayradee gobolku wax ka leeya oo nimankan faqashiniye dhulkan halgamaya shalay xoolaha tiradii ka batay soo dhooba ee raggoodu dagaalku ku jiro ee maalin walba ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, waa ree Ayaanle. Marka waa cayr oo waa Habargidir. Marka laakiin adigu Balwaanow, dowladdii madaxweynihii adiga dadkuugu xigay baad qadiyaddaa uga soo horjeesatay. Waxa weeyaan waa shaksiyad calanka ayaad ka dooratay cid walba, waxaad ka dooratay qabiil, Ilaahay baad ka dooratay. Maanta bulshada Soomaali weyn, Balwaanow, sharaf iyo sumcad baad ku dhex leedahay, ajar fara badanna Allah kaasi. Maanta maalin ay xaaladdu adkayd, oy xaaladdu adkayd oo madaafiic nagu socotay oon dadku sidan isugu xirnayn yaad cod noqotay. Ilaahay waxaan ka baryaaya maalinta yoomalqiyaamaha in Islaamku kuu codeeyo oo aad jannada ku gasho halganka xaqa ah halka aad ka geysatay. Wiilashaa Garxajis ee documentariga ka diyaariyee adduun weynaha iyo bulshada Soomaaliyeed ba u soo gudbiyey, ee Teera iyo yarkii kale la socday labadiinaba, iyo Suldaan Caddo Gude iyo guddiga saddex iyo saddexda ahaa iyo beesha Garxajis intaba waanu u mahad celinaynaa. Iyo dagaalkii socday la rabay Ceerigaabo in laga furo oo halkaa Garxajis iyo Daarood laysku dhiftiyo, Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil, sida aad u qaboojiseen beesha Garxajis. Libaax nin galayna og, nin galladayna og, beerka ka ogsoona. Wuxuu Muuse damacsanaa, Muuse wuxuu damacsanaa waxay uga socon waayeen. Beesha Garxajis baa kow ka ah, bulshaweynta Soomaaliyeed baa kow ka ah, Hartiga soo hoylayay baa kow ka ah, jamaahiirta isku duubantay oo saa gacmaha isku qabsantay oo isugu jirta dadka deegaanka deganoon qof ka maqnayn.
Hadday Madhibaan tahay iyo hadday Harti tahay iyo hadday Hawiye iyo Faqashini tahayba, waxa weeyaan iyaguna meel bay ka soo baxeen. In maanta adduun weynuhu inoola soo istaago, garaadadu madaxweynahana way la kulmayaan, beesha caalamkana way la kulmayaan. Sharciga dastuurkaana u ogol inaanu halkaa tagno. Wixii Soomaali diidkiina maanta jilbaha loogu dhuftay dhulka. Arrinka waa xorowday dowladda Soomaaliyana, gobolka Awdal na gooni buu u istaagay in la xoreeyo oo ciidan la geeyo dowladdu ay leedahay ama ciidan Etoobiyaana oo iyagana dowladooda waa la dhisayaa. Isaaq keligiis hadduu dowladka Soomaaliya ka go'i karo, ha ka go'o. Isaaq waa saddex magaalo Soomaaliya saa ugu wareegsantahay dhulka uu deganya. Garxajis kuma jiro oo Garxajis waa niman Soomaaliya oo bartaa ka taagan. Habar Jeclo, Habar Awal yaa ku qadaynaysay gooni isku taagga iyo waxaan Somalilaanta la leeyahay. Habar Jecladuna maalin walba dagaalkii Garxajiskana waa ku dhinteen, kanna haddana waa ku dhammaadeen, kii Garxajisna waa ku dhammaadeen. Waa askar 100 100 dollar bay u dhintaan, wax kale ku haystaan ma jirto. Maalintay la rabana waxaa lagu yidhahdaa shalay gabadhoodii gabar intii la qaatay oo la garaacay ayaa jeelka lagu jirdalo iyadoo wejiga dhiig ku leh. Ninaan u malaynaya inuu Habar Yoonis oo ka gubtay ama Ciidagala yahay, Garxajis yahay, ayaa kasoo qaaday kamaradda intii lala geystay qolkii CID da la garaacay oo baranbare lagu kiciye, quraajo lagu kiciyey oo lugtana nabar uga yaallaa, wejigana ka dakrantahay dhiiggeedu. Shaloo dhan waa tii miidiyaa socotay. Habar Jeclaay, waxaasaad u dhimanaysiin, waxaasaad hablaha iyaga Daarood la rabteen, waxaasaad u dhimanaysiin oo dhowranaysiin. Waxaad noqoteen dayuus. Ninka hablahoodii sidaa loo gelayo, inantoodii Hargeysa sidaa loogu gelayo, dhiiggeedu meel walba yaallo, ee ragga Garxaj soo sawireen intay ka gubteen ay ka xumaadeenay maxaabiista jaalka ka midi. Waxaasaad annaga dulligaasaad nala rabteen. Ilaahay dulligaa waa naga koriyey.
Waxaan weli la gaarin uun saacaddii ay dhici lahayd kulankaasi. Marka kolay qorshaha madaxweynuhu waxaa jeclaa in mar hore aanu kulanno oo martiqaadkaas aanu iskugu dhamaano, laakiinse de qorshaha Ilaahay baa shaqeynaya. Taasna waxay ku xidhantahay saacaddii Ilaahay u igbaday inaan kulanno.
Weli maamulkiina 45-ta xubnooda dowladda dhexe ma aqoonsatay oo maamul ma idin aqoonsatay mise idinka unbaa soo dhisay?
Weli may aqoonsan shakhsiyaadka ama nidaamka systemkaan soo sameynay. Taana kuma eedan karano, weli xaggaygana se kasoo dhammaan. Laakiinse markay xaggayga kasoo dhammaato oo maamulkii aan dhisno iyo structurekiisii, de markaa midaan horgeyn karno oo odhan karno annaga xaggayga waa naga dhan tahay, xaggiina wey. Marka kubadda weli xaggayga soo jirtaa, laakiinse weli xaggooda kumanaan laagin.
Waa hagaag. Garaad, tan Villa Soomaaliya iyo wadahadalkiina markaad wada hadashaan ee baan insha Allah wax idinka weydiin doonaa.
Insha Allah.
Dadaalkii nabaddu, waxaa jirtay dadaallo badan oo la isku dayey, ama dowladaha isku dayeen ama shakhsiyaad ha isku dayeen ama dhaqan isxilqaamay oo koonfurta Soomaaliya ha isku dayeen. Xaguu ku dambeeyey dadaaladii nabaddu?
Waa run, way jirtay dadaalo fara badan oo la isku dayay, ama international community ha noqoto ama isma dhaqan ha noqoto oo Soomaaliyeed, laakiinse weli mid soo dhamaystiray ama soo afjiray colaadii ka socotay Laascaanood ee ka bilaabantay bishii labaad lixdeedii weli ma dhicin. Waxayna u eg tahay arrin xoogay aada u adag, waayo labada dhanba waxay haystaan dhan kastaaba meel waxay saaran yihiin aada u kala fog. Tusaale, de koley sidii aad ka arkayseen baraha bulshada iyo baaqyada kasoo baxaya Muuse Biixi, waa ku dhaartay, waana ku cadaystay, kuna adkaystay inuusan haba yaraatay gorgorta ka gelaynin inuu kasoo baxayo ama ciidankiisa kala soo baxayo Gooja Cadde. Taas marka macnaheedu yahay wax kastoo kale wuxuu doonayaa in la galo iyadoo ciidankiisa madaafiicda kusoo tuuraya Laascaanood iyagoo jooga Gooja Cadde in lagu galo. Annagana waxaa naga soo baxday hadalka ah oo erge badan oo noogu timid aanu la wadaagnay, oo ay ka mid ahaayeen kuwii noogu horeeyey Itoobiyaanka, Ismadii salaadiintii xagga reer waqooyiga ka yimid iyo cid kastoo hawsha nagala hadashayba aanu consistently uga wada hadlaynay. Haba yaraatee wax gorgortan ama wada hadal oon gelayno ma jirto intaa ciidankaasi uu meesha joogo oo xabadda iyo madaafiicda lagu wado. Marka waad dareemaysaa in annaguna meeshaan taagan ay tahay dee annagoo dadkayga barakaceen, dhiiggayga qulqulayo, ubadkayga dayacan yihiin, madficii lagu dhacayo, ninkii lagu soo tuurayna magaalada dhex joogo, inaysan iyaduna siinayn inaanu wada hadal iyo waanwaan kaloo nabadeed ka galno, maadaama weli magaaladeeda lagu dhex jiro. Isagana waxaa ku qafilan haddii ciidanka magaasha loo soo baxdo inay tahay meeshii ugu dambeysay oo qarnimadii Somaliland ama jiritaankeedu halkaa ku burburayo. Marka labada meelood oo kala jooga aada u kala fog, ilaa haddana wax isku soo dhaweyn ama meel dhexoo la isku iman karayaana aysan dadka kale u muuqan ee ku dhex jiray.
Ergada dhaqanka garaad aad carabka ku dhufatay ee koonfurta Soomaaliya ka timid Hargeysa iyagoo tagay dhowr wiig, muddo bil ku siman baa inoogu wardambeysay. Wax xidhiidha ma idinla soo sameeyeen oo gaara, maadaama markii hore Laascaanood idinku yimaadeen oo waaqaca arkeen oo xaaladda sahmiyeen? Wax xidhiidha oo gaara ma idinla soo sameeyeen in hawshay Hargeysa u tageen wax uga hirgaleen iyo inaan waxba uga hirgelin?
Ha, waa nala soo sameeyeen, waa nala soo xidhiidheen, wayna jirtay wadahadal ay la wadeen dhanka xukuumaddu ay kusoo tuurtay, yidhaahdeen anagu waxaad la macaamishaan dhaqanka maadaama aad dhaqan tihiin, anagu dowlad baanu nahay. Dhaqankii markay la macaamileena ay isla qaateen inay xabad joojin sameeyaan. Xabad joojintiina annaga nala soo xidhiidheen. Kadibna anagu waan ka cudurdaaran, waxaan idhi xabad joojinta yaa nala sameynaya oo xabaddu naga dhexaysa, ismada dhaqanka xabaddu noo dhexaysa mise xukuumadda? Marka dee tii waxaa soo caddaatay cid ay xabaddu noo dhexaysa inay xukuumadda tahay oo xabadda nala dhacaysay. Taasna waxay noqotay dee marka ismadii ay la macaamilayeen inaysan iyagu noqon karin kuwa xabadda joojin karaya haddaysan mandate ka haysan xukuumaddii. Marka taasaan dib ugu celinay inay mandate kasoo qaataan, guddidii dhexdhexaadkana ama ismadii kalena ay garowsatay. Kadibna waxay soo qaateen ama ka codsadeen qolyihii kale dhanka kale inay kasoo qaateen mandate iyagu ku matali karaan, awooddoodana ku leeyihin wixii lagu heshiiyey inay fulin karayaan, ama xabad joojin ha noqoto ama ciidan qaadis ha noqoto ama weji kasta ha noqotee. Tiiba markaa sugaynay, meeshii aan taa ka sugaynayna waa kii Muuse Bixi ka hadlay meeshii golahooda xisbiyada, kana caddeeyey in haba yaraatee ciidan laga soo qaadaya meeshaas aysan jirin. Taasoo markaa uu runtii u quusgoysay wixii waanwaanay socday oo ahayd dee haddii la wada hadlayo xabad joojin la sameynayo, xabad joojinta dee hadafkeedu waa inuu caddaadaa. Xabad joojinta markaa anagu aan filaynaa waa mid waxay ahayd mid ku aadan ciidanka qaadistiisa iyo sidii loo rari lahaa iyo sidii ay nooga amni heli lahaayeen ama nabad nooga heli lahaayeen. Laakiinse markii Muuse taa soo saaray waxay ka baabiisay rajada markaa inaan ciidan la qaadaynin. Annaga markaa nooma muuqato dee macno kale inuu ku jirto xabad joojin lagu sameeyo magaalada dhexdeeda.
Dagaal, dagaal, annaga iyo reerkaa dagaal unbaa noo dhexeeya. Annaga iyo reerkaa go'aansaday. Shalay waxaan arkaya odaygii ahaa Saleebaan. Aad waxaan uga mahad celinayaa Doodisho, wasiirka amniga Soomaaliya, ayaa mid Isaaqoo Dhulbaanta iska dhigayaay oo beenaalaha su-aal weydiiyey. Dhegaysta sidii ugu jawaabay, dhegaysta.
Dhalinyarada way dagaalamayaan, hubkay qaadanayaan, xuquuqdooday difaacayaan haddii ay waayaan waddo kaleeto oo xalay ku gaaraan.
Wasiir Doodisha, waxaa ka yimid Laascaano, dagaal ayaa ka jira, dagaal dhalinyarada weliba lagu tababarayo. Aniga xitaa anoo dhalinyaraaba waxaa laigu yiri rasaasta ayaa lagu tababaraya, waan diiday, waayo ma ahay anigu waxaan ka socdaa waxaan ka imid Maraykan baan ka imid, waxaan ahay la taliyaha xagga dhaqaalaha maayarka magaalada Minneapolis. Wasiir, wasaaradda amnigu maxaa kaga qorshaysan dagaalka ka socda ee amniga quseynaya iyo dhalinyarada la tababarayo oo dagaalku sii fogaanayo, maxaa kaga qorshaysan?
Maraykan markuu tago.
Inta ku saabsan dagaalada deegaanada ay ka socdaan oo Laascaanood ay ka mid tahay, amniga wasaaradda amniga gudaha ay ka shaqaynayso waa amniga guud ayay ka shaqaynaysaa wasaaradda amniga. Laakiin meelaha qaarkood amniga markuu intuu isu bedelo colaad, ama ha ku salaysnaato dad afkaar kala duwan aaminsan ama beelo kala duwan ama xisbiyo, waa in la aado maxaa keenay dhibaatadan. Kuma filna keliya in la yidhahdo dhalinyarada ha dagaalamina. Dhalinyarada way dagaalamayaan, hubkay qaadanayaan, xuquuqdooday difaacayaan haddii ay waayaan waddo kaleeto oo xal ay ku gaaraan.
Ama Laascanood ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Balcad ha joogo, ama Buurhakaba ha joogo, qofka haddii laga soo xiro waddooyinka oo uu waayo xaqiisii, wixii uu ku gaari lahaa, arrinta way cuslaanaysaa. Marka waxaan u baahan nahay, arrinta wax Laascaanood ku kooban ma aha. Waxaan u baahan nahay, waddankeenna dagaalo sokeeyaa soo daashaday, marka si colaadaha looga hortago.
In adeer, aad iyo aad, aad iyo aad waxaad allaad igu bannaanta. Nin Mareexaan uu damcay hadal inuu u hoosgeliyo, hadal inuu u hoosgeliyo, nin Mareexaan uu ka sugayo inuu yidhaahdo forarso. Ninka asagaa reer Minneapolis shaqa waa in laga qabto. Markuu Minneapolis ku soo noqdo, ninka isagaa ma ahan Dhulbahante, mana ahan Faqashini, dayus dayus kala jirin weeyaan. Ninkaa waa in shaqa laga qabto. Nima madaxweynaha iyaga Carabiga maxaa Carabiga u geystay? Meel walba isagii baa yaalee.
أمام أي
Wanima madaxweynihi
قوات قوة اتحاد الإفراد بلداننا وأن كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد.
Gurguurtow, inkaar inaad qabto, maxaa kuu geystay? Waabaad og tahay inaanaan ku rabin oo mucaarad kugu nahay oo kugu kacsannahay. Balaayo ku qaadatay adiga naagahaad wadatide. War wax kula taliya ma haysatid miyaa? Wax kula taliya? Safiirkii waa iscasilay safaaradda Sacuudiga. Idoor wadaadkana saaka miyirka ku soo noqday. Idoore, dhegaysta.
In la dulmiyo maaha. War idinkoo gacmihiina dhiig Muslim ku yaallo qabrigiina hala gelin oo Ilaahay la ku. Waxaan arkaa inay ka dhex dhalanayso xumaan 20 sano iyo 30 sano soo socdaa dhibteeda la arko. Dowladda Maraykanka 17 sano ayay haysteen oon isku marnayn oon dhinacna u kala bixi weynay. Maantana Hargeysaan kusoo noqday. Maxaan Maraykanka isku haysay? Maraykanka anigu dhulkoodan qarxiyay? Maraykanka anigu ma rasaas baan uga soo baxay? May. Maraykanku waxay igu haysteen waa kelimat alxaq. Maalintay Afghanistan galeen baan ka hadlay, oo maalintay Ciraaq galeen baan ka hadlay, oo xasuuqay muslimiinta u geysteen baan ka hadlay. Maantana anugu haddaan gacaankii ka aamusi waayo siduu u qowdhamaayey la arki jiray. Maraykanna aan 17 sanood aan ka aamusi waayey. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, dadka reer Laascaanood in la dulmiyo maaha. Waxaa jiri lahaa siyaabo badan oo xal loogu helaa jiri lahaa, siyaabo badan oo loo farsamayn lahaa arrinkaasi ayaa jiri lahaa. Laakiin waxaan leeyahay in xoog loo adeegsado oo dhiig Muslim la daadiyo, waxaa laga yaabaa dad badan oo dadka qaarkood inay kelmadeeda ka cadhado, laakiin anu weligay qofna umaan aabiyeyn, weligay qof umaan aabiyeyn. Xabsiyada Hargeysa ku yaalana carruurta ayna hor fadhidaa iyagoon dhalan baanaan waan garan. Waxa weeyaan xaqu waa xaq weeyaan, xaqu waa xaq. Waxaan odhan lahaa arrinka Laascaanood ku socda qof walbaaba meel buu ka geli karaa, laakiin in laga aamuso oo aan laga hadal oo aan la odhan war waxaasaa saxa iyo waxaasaa qalada, hada laysa min diin illah. Diinta kama mid aha. Aabbayaasheediina dhalay dhaqan umay ahayn, awoyaasheedaanu ka soo faracnay dhaqan umay lahayn, ummadda Islaamku dhaqan umay lahayn. Waxa weeyaan xukaamtii Islaamka ee shareecada wax ku xukumaysay, ee diinta Islaamka wax ku xukumaysay, ee islaamnimada oogeysay ayaa lagu odhan jiray maya lagu odhan jiray. Iyaguna odhan jireen laa khayra fiikum in lam taquuluuha. Shucuurtooda la hadlayay.
Muuse Biixiyo gaal dhig iyo cabaad idinla xiriira iyo dad wada waalan.
Shucuurtu Ari maaha shucuurtu.
Aad naga joojin weydaan. Walaa khayra fiina in lam nasmachaa. Annagana khayr nagu hadhay ma jiro haddii aanu idin maqli weyno. Arrintaa Laascaanood maanta ka socotaa, haddii wax laga qaban waayo, meel fog bay gaari doontaa, meel fog ayay gaari doontaa. Weynaba gaadhiba, weyna gaadhi. Adduunyadu way wada tashataa, adduunyadu way wada hadashaa, adduunyadu miis bay soo wada fadhiisataa. Laakiin in mashaakilka muslimiinta mar walba lagu xalliyo qoriga caaradii iyo madaafiic lagu xalliyaa waxay ka mid tahay masaa'ibta waaweyn ee muslimiinta haysata. Muslimiintu waa in isdhegaystaan, muslimiintu waa in ismaqlaan. Aad baan uga xumahay, xanuun badanna xaqiiqatan way igu keentay inaan arkaayo. Waayo waxa weeyaan, qofka aan mustaqbalka eegini waxa maanta yaalla ma fahmo. Qofka aan akhrisan taariikhdii shalay, dhibaatada maanta taale xal uma helo. Waxaa xanuun badan igu hayo oo igu keenay ilaa saacadda aan la hadlaayo in dad muslimiin ah oo walaala ah oo wada dhashay oo wada noolaa, waxaan arkaa inay ka dhex dhalanayso xumaan 20 sano iyo 30 sano soo socdaa dhibteeda la arko. Kalsoonidaa lumaysa, wada noolaanshaha lumaya, walaalnimadaa lumaysa. Laakiin haddii la iska aamusnaado, hada laysa huwa alxal, hada laysa huwa alxal. Waxaan ku baaqayaa, anuu cilaaqadna xukuumad lama lihi, weligayna cilaaqad xumaan xukuumad lama yeelan, bal weligay ilaa 16 jir maalintaan ahaa kacaankii mucaaridka ku ahaa, mucaarid baan ahaa. Waxaan ku baaqayaa, war dagaalka hala joojiyo, war ciidankaa meesha ha laga soo saaro, war xabadda hala joojiyo, war odayaal maanta 70kii inta dhaafay 80kii cagacageynayaa, war idinkoo gacmihiina dhiig muslim ku yaallo qabrigiina hala gelin oo Ilaah la kulmina. Kacbadaasi sharafteeda iyo maqaamkeega Ilaahay ha sarraysiiyo ayaa waxa weeyaan iyadoo la dumiyo ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud in qof muslim la dilo. Baraha bulshada.
Waxaan rabaa, waxaad u malaysaa Isaaq nimankii Baha-i Door in ay hadda ku dhiiranayaan xaqiiqadii inay taabteen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan warankaagu gaarin weedhaadu ma gaarto. Nimaan warankaagu gaarin weedhaadu ma gaarto. Waxaan u sheegayaa beesha Isaaq, waxaan u sheegayaa, ininku Isaaq baa tihiin, annaguna Daarood baan nahay. Dhulka aad dadka ku layseen aad duqayseen iyo carruurta aad layseen iyo hooyooyinka aad barakiciseen iyo dhallinyarada aad kibirka ku disheen iyo kuwii dagaalku ka dhashay ad intaad dilayseen waa Daarood Ismaaciil. Isaaqna dhul buu deegaan u leeyahay, Daaroodna dhul buu deegaan u leeyahay. Annagoo raalli isagaa wax way isku darsan karnaa. Laa, laa, inaadan Daarood ma xukumi kartid, mana qasbi kartid, awooddeedana ma lihid, baawarkeedana ma lihid. Waayo dagaalka maanta socdaa Isaaq iyo Daarood buu dhexeeya. Dagaalka Daarood ma soo gelin Harti iyo waxaa weli Harti oon wada dhammaystirnayn iyo waxa soo galay niman Isaaq oo 32 sano hub urursanaya oo dowlad dhisanayay. Isaaq waxay ayagu iskula tagaan iyo waxay ayagu Garxajiska ku sameeyaan, annaga Daarood anaguma samayn kara. Daarood Isaaq waa ka badan yahay, waanu ka tiro badannahay, waanu ka dhul weynahay, waanu ka rag badannahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, tabco xoog baabi'iyey. Weli waxbaanu xeerinaynaa, weli waxbaanu eegaynaa, laakiin way imanaysaa xaqiiqdu.
Waxaan Isaaq u sheegayaa, idinka waxaad tidhahdeen Somaliland inay burburtaas inaanu ka baxna Gooja Cadda nooga xiran. Annaguna haddaanu Daarood nahay, sumcaddayada iyo sharaftayada iyo jiritaankayaga qabaa'ilnimo Daarood Ismaaciil ayaa ku xiran inaad hal taako oo dhul ah oo Daarood leeyahay, ama Harta ha lahaado, ama Kablalax ha lahaado, ama Sada ha lahaado, ama Tanada ha lahaado, ama Yuusuf iyo Ciise ha lahaadeen, inaad joogtaan oo hal gabaroo Daarooda aad qasab ku xukun ku kor fadhidaan iyo hal wiil, waxaa ku xiran sumcadda Daarood. Somalilandtanaad sheegaysaana annagu ma aqoonsanin, idinkuna Isaaq baatiin, annaguna Daarood baanu. Sumcadda gabadha joogta Sool iyo Sanaag iyo sumcadda gabadha Garbahaarey joogta iyo midda Jigjiga iyo Goday joogta iyo midda Gaaris iyo Nairobi joogta iyo midda Galdogob iyo Gaalkacyo joogta iyo gabadha Daarood ee Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Caluuliya Isku Shuban iyo Badhan joogta iyo Dahar way isku xiranta. Haddaanaan iska kiin dhicin oonaan iska kiin dulqaadin oo aanan idin maquunin oo aanan idinka aarsan oo aanan intaa dhibkaad noo geysateen aanan idiin geysan oo daris idinkoo nala abaa darisnimo nagu dhibteena inaana dadaanaan darisnimo idinku dhibin, waxa weeyaan gabadha Daarood guur ma yeelanayso. Gabadha Daarood guur ma yeelanayso, ama Ogaadeen ha noqoto, ama Mareexaan ha noqoto, ama Dhulbaanta ha noqoto, ama Majeerteen ha noqoto, ama ha noqoto Tanada Daarood iyo Ciise Daarood iyo Yuusuf Daarood ama Warsangali ha noqoto. Male waanuna gumownay haddaanan isku meel uga soo jeesan oonan maalkayaga iyo naftayada iyo aanan ku ilaashan ku dhiibin in aanu xorayno SSC. Barrina Puntland baa ku xigaysa, barrina waxaa ku xigaysa Galmudug, barrina waxaa ku xigaysa Jubbaland. Waanu ku qasbannahay. Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto, cid aqoonsanuna ma jirto. Waa calalay Isaaq toshay, waa calal Isaaq toshay iyo Isaaq isagu isku dowladaynayo oo is-ictiraafay. Anaa Daarood Ismaaciil baana la yidhaahdaa. Isaaq waa qabiil aanu darisnahay oo yar oo aad nooga yar oo meel deganoo aan Harti dhammay baanu u naqaanaa Isaaq, oo halka annaga dhexdayadana dhex degan. Mana suurtagelayso, Isaaq mana lahan awooddooda inuu taako hal gabar oo 5 jira oo Daarood Ismaaciila inuu qasab meeshay deganeed ku joogo, ma dhacayso. Wanaag markuu jiro xag iyo xaggaba waa laysdhexgelaya, waana laysdhexdegayay, waana laysdhalayay, waana la kala guursanay. Laakiin mar hadday timid anaa kaa maquuninayo iyo anaa kaa awood badan iyo anaa qori haysta, innagaa qoryihii gadanayna dee. Na haddaanu nahay Daarood Ismaaciil, cid naga qori badanuna ma jirto, cid naga awood badanina ma jirto, cid xoog noo sheegan kartaana ma jirto, cidna qasbi kartaana ma jirto, cid gabgab noola imaan kartaana ma jirto. Isaaqna waa qabiil annaga naga yar oo naga awood yar oo naga tira yar oo naga rag yar oo naga deegaan yar. Mana na qasbi kartaan, mana na gumaysan kartaan, mana na xugmi kartaan. Waxaana ku xiran haddaad idinku tiraadeen ciidanka haddaan la baxno Somaliland baa burburaysa, annaguna waxaanu aaminsannahay hadduu Isaaqna sii dhex joogo oo dal aanu leenahay qasab ku joogo, sumcaddii Daarood iyo sharaftii Daarood intuba inay dhulka galayso, gabdhaha iyagu guur lahayd. Taasaanu aaminsannahay. Waxaana shaqaynaysa Somaliland waa fake, waa waxaan jiran, waa wax idinka keliya aad samaysateen, waa wax Isaaq ku kooban. Waxaa ka horreeyo ka awood badan magaca Daarood Ismaaciil oo meel walba jooga. Midkaa asaga ah, midkaa asaga ah, midkaas asaga ah, midkaas asaga ah yaanu meel walba joogno aanu ilaashanaynaa. Midkaa asaga ah nooga qiimo badan.
Noqon mayaane, waa.
Imanayaan inta hal laaskii gaadhaan naga noolhayna isor fadhiyi mayno. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Jaamac Axmed. Waxaan ka mid ahay saraakiisha joogta jiidda hore ee ciidamada jiidda afka hore hogaaminaysa.
Walle jamaahiirtii baa maraysa meesha, jamaahiirtii yaa meesha maraysa.
Halgankii aanu u nimi ilaa iyo aanu meel ku ogaano oo aanu ka gungaadhno dib u laaban mayno. Waxaanu halgamaynay iminka in badan, 5 bilood bay madaxa la sii gelaysaa. Waxaa shantaa bilood aanu u halgamaynay xornimo iyo kalsooniba oo aan ku dagaalamayno. Iminkana joojin mayno dagaalka, waanu sii soconaynaa. Nin aanu wax ka weydiinayna iyo mid aanu kaga haysana midna ma jiro. Waxa la yidhaahdo hadalka raggii horaa dhameeyey. Waxaan hadalka kaga tegayaa ninkii moodaya dhulka in laiska kala tafaaruqayo, ciidamadayada ay kala noqonayaan, Muuso noqon maayaane, waa imanayaan. Inta hal laaskani gaadhaan naga nool yahayna ishor fadhiyi mayno, ishor fadhiyi mayno, waa kala quusanaynaa. Dhulka ninkii leh baa u haraya. Nin Gabiley iyo ka yimi Dila iyo Xariirad iyo Baki iyo Boon dhulkan waxba ka noqon maayo, wax uu ka noqonayaa ma jirto. Uga daba fadhiisan mayno, lagu xukumi maayo. 91-kii waxa aad diideen idinku maanta nina ka yeeli mayno, nin aanu ka yeelaynaa ma jiro. Hadalkaygu kaa weeye.
Landheere, landheere dhalay. Waa fikirka Daarood Ismaaciil aanu ku midaysannahay, waa fikirka Daarood Ismaaciil aanu ku midaysannahay, wiil iyo gabar, dal iyo dibad. Waa fikirka aanu ku midaysannahay. Aabbaayana lama gumaysan, awowgayana nalama gumaysan, mana ogolaanayno, mana yeelayno. Iidoorna Ilaahay waa isaga filannahay. Iidoor annaga qasab naguma haysan karo, dhul aan leenahayna qasab kuma joodi karo. Awooddoodana Iidoor Ilaahay ma siin, oo Iidoor maba lahanba awooddaas. Awooddaas iyo raganimada intaa leeg Ilaahay ma siin Iidoor.
Ninkii moodaya dhulka in laiska
Ma lahan, Ilaahay awooddeeda ma siin Iidoor, ma lahan, ma lahan. Malihidin, mana joogaysaan dhulkayaga, mana dhadhex joogaysaan. Malihidin, mana na xukumi kartaan, mana na haysan kartaan, mana na dul joogi doontaan. Waxaad shalay adigu diidana annaga noolama imaan kartid. Wax dambe oo ina dhex marayaan iyo dhubuq dhubuquna ma jirto. Waxa weeyaan Habar Awal ayaa dhisatay wax la yidhaahdo Somaliland. Habar Jeclana askar bay uga dhigat. 32 sanay kusoo qadaynaysa. Haddaad Garxajiska gumayseen, haddaad laysa, wuxuu yidhi dagaal sokeeya 94-kii baan soo marayo, 94-kii baan ka guulaysanay. 94-kii jifaysaa ka midaad cayrcayrsanayseen ood isugu tagteen oo walaalkiina. Anaa Daarood Ismaaciil baa nala yidhaahdaa. Adiga iyo jifada yareed ka dhalatay midna annaga nama gumaysan karo, midna annaga nooma imaan karo. Aqliga iyo xisaabta xunee Muuse Biixi waa midda intay kolkolaytar qaadatay tiri Dhulbahantay iyo isla saartay Garxajis. War Garxajis waa ina Shaqi Saxaaq aad cunaysaan sidii Nebi Yuusuf aad cunaysaan. Waxay ku leeyihiin maxaad ka rabtaa, maxaad ka rabtaa Somaliland? Shalayna waxay ciilaysa waa kaa meequu coldaan silic u xirnaa. Shalayna waxay ciilayeen, shalayna carruurtayday ciilayeen, maantana tolkaybay ciilayaan. Oo ay maxay ay tahay? Waa waxa aan nabad iyo diin iyo dhaqan toona dhalasho toona lahayn. Idoor hadduu dhalasho leeyahay Garxajis baa ka heli lahaa. Waa kaa hubkayagii annaga, wakaa hubkayagii, wakaa hubkayagii, ma arkaysin? Wakaa BMkii iyo suugii baanu gawaarida saaranaynaa, saaranaynaa.
Dekadaha ayagayna nooga soo degayaan, ma garatay? Hubkana Soomaali baanu ka soo gadanaynaa, ayaanu ku helaynaa. Maalka Daarood magaalo kastoo aan joogno, dal iyo dibad, maalka Daarood baa lagu xoraynayaa, ka Harti baa lagu xoraynayaa, ka Soomaaliyeed baa lagu xoraynayaa, ka Faqashini baa lagu xoraynayaa, iyo reer Ayaanliyo Cayr iyo Habargidir yaa lagu xoraynayaa. Diyaar, diyaar baanu u nahay inaannu iska kiin dhicinno oo aanu iska kiin dulqaadno oo aanu iskiin dhaafinno oo aad ku noqotiin guryihiinnii maydkiinna. Maalin walba mayd baad guryihiinnii u qaadatiin. Habrihii wiilashooda soo sadaqadda u soo siiyey Muuse Biixiyow, wiilkaadi Gooja Cadduu ku dhintay saaka. Wiilkii Muuse Biixi wiilkiisima ku siiyey? Waa maya. Midii wiilkeeda dhaawacmayow, wiilkii Muuse Biixi waa raaxaysanayaa, waa baashaalayaa. Adiga kaagii war mukaayaa Muuse Biixi kama hayo. Walla iyo bila iyo tolle, mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, wiil iyo gabaraan dhalay oo iidoora, walla iyo bila inaanan Muuse u sadaqadayn. Waxaan idin tusinayaa dagaalku inuu Daarood yahay yaan idin tusinayaaye. Dhagaysta, magaaladii aan ka soo jeeday ee tolka iyo Caabudwaaq waa kuwaana. Waa Mareexaan iyo Caabudwaaq.
Calankii quruxda badnaa ee Khaatumo State ee calankii sharafta iyo gobonimada ahaa ayay qaateen. Waxay u banaanbaxayaan, waa dabaaldeg. Waxay ka soo horjeedaan dhibaataynta iyo mataqaanaa isha carruurta aan canaha lahayn ee Muuse Tuugaan aan ku wado gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Gabdhaha sharafta leh waa gabdhahii degmada Caabudwaaq, maasha Allah.
Daaroodkii waa midoobay, saxarkii baxyo samaatay, nin lagu seexdo waa seexan, xilbaad sidaa seexan, soo jeedo seexan Daraawiish.
Maasha Allah.
Anoo haddaanu nahay Daarood Ismaaciil, haddaanu nahay sada Daarood ama Mareexaan, curadkii Daarood baanu nahay. Dhulbahantana waa carruurtayada. Ninkii carruurtaada dilo oo carruurtaada dhib u geysto, meel xun buu kaa taabto. Midnimada Daarood waa muqadis. Isaaq, waxaan ogahay haddaad ogtihiin wallaadan Gooja Cadda sii joogteene, dhulkiinna inaad ku nabad gashaan baad ka talin lahaydeen.
Baad ku tashan lahaydeen. Ganacsigaa Daarood idiin keenayo iyo lacagtaa iyo hantidaa Daarood idinla ganacsanayo yaad ku dhisateen ood ku noolaydeen. Maantaba waa atabteen, maantaba waa atabteen. Iridda Jabuuti baa kuu furan, irid kale kuma filba, irid walaba waanu kaa xiraynaa. Dagaalku hadduu sii socdana dhinaca Etoobiya Jigjigana waa ka bilaabanaysaa, waana isla ololaysaa. Ninkii caloosha ku jira oo meelna aan u bixi karinuna waa adiga. Ha socoto, ha socoto. Isaaqow, Isaaqow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab baan idinku maraya. Taaka intaa la egoo Daarood inaydan qaadanaynin. Somaliland baa burburaysa iyo kan haddaad idinku taagantihiin Daarood gabadhiisa guur ma leh. Haddaad taaka dhulka Daarooda aad sii joogta, haddii aad sii joogta, idinkaana isku kaakiciseen. Dhulbahante annagu Daarood idinkama soo jeedina, idinkaa layseen. Markii horena qalad buu idiin raacay. Waanan idinka mahad celinaynaa inaad Dhulbahanta noo soo dhirbaxdeen oo madaafiic ku dhufateen ood noo soo layseen. Dadku waa lays wada dhalay ilaa maalinta la dhaliya maantaanu kulahayn warar Daarood baa tiina, Daaroodkiina la jooga oo afkan aad maroojinaysaan joojiya oo ii doorkan aad daba taagantihiin. Ogaadeen waa la dhalay, maa lagu daba dhego? Ogaadeen cidino kuma daba dhegi karto, cidino. Ogaadeen iyo Garxajis wayse saaran yihiin, midna midka kale kuma dhego. Ogaadeen islaantan arabay naga Dhulbahanta qalbiga looga xadaa dhashay, way dhammaatay. Aad baan uga mahad celinayaa Muuse Biixi inuu Dhulbahanta noo laayay oo noo soo canaantay oo noo soo celiyey oo Daarood noo mideeyey oo midnimadii Daarood ay maanta muqadis tahay. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa Muuse Biixi, Muuse Mideeye, Muuse Diiriye, Muuse Diiriyow, aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.